Ilaa afar ruux ayaa gaajo iyo haraad ugu geeriyootay xeryaha barakacayaasha ee magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Haddaba warbixin arinka ku aadan waxaa Beledweyn kasoo diray wariyaha RTN halkaa kaga soo waramay, Cabdilqaadir Cumar Nadaara.
Afar ruux ayaa gaajo u geeriyootay, halka boqolaal kalena xaalado daran ay ku sugan yihiin, kuwaasi oo degan guryo xooshado iyo bacyo laga sameeyey gudaha magaalada Beledweyne. Afarta ruux ee geeriyootay waxaa ka mid ah hooyo iyo canugeeda oo deganaa mid ka mid ah kaamamka barakacayaasha. Siyaad Cali oo ka mid ah qoyska maamada iyo canugeeda ay ka geeriyoodeen ayaan wax ka weydiiyey geeridan waxa sababay.
Waxaa ku dhimatay gabar aniga walaashii oo aniga la dhalatay. Ilaa kuran yahay dadka guddida oo kaamkan kamidana waan ahay. Ilaa kuran yahay dhibaato aad u fara badan ayaa meeshan ka jirto, sida baahida, caafimaad darro. Ilaa kuran yahay kaamkan qofkii ku dhinto waa qofkii afaraad. Ilaa kuran yahay ciyaalka haba sheegin, anigaasi baa hadda laba ruux iga dhimatay oo saqiiro ah oo shubanka u dhinteen.
Xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo booqday kaamka musiibadan ay ka dhacday ayaa sharxaya xaaladaha daran ee gobolka Hiiraan kasoo cusboonaaday.
Inay hooyo iyo canugeed ay ku dhinteen ayaan haddana saakii ugu soo kallaxay, iyadoo ah maalin Jimco oo lagu talagalay inay muslimiintu ay salaada Ilaahay ay dukadaan, nastaan. Jimco ay tahay, wakhtigii loogu talagalay nasashada ay tahay, ayaan u soo kacay dhibaatada laga sheegay kaamka awgeed. Horaan waxaa lii sheegay oo aan wada ognahay inay ku dhinteen afar qofood oo carruur u badan ay kaamkan ku dhinteen, uguna dhinteen macluul, maadaama ay jirin lacag shilin Soomaali ah oo dadku ay wax ku kala iibsadaan. Ilaah baa idigu dhaariyey, waad u jeedaan kaamamkan, fiiri bal qabowga dhacayo ee xalay annagoo guri sara ku jirna aan la joogi wayna ee busto aan la hubanin. Qof halkaas ku jira miyuu u gegsan karaa oo wuxuu cunay iyo wuxuu cabay iyo midnaba unan haysan?
Samafalka iyo maalinta masiibooyin gobolka Hiiraan. Maanta meeshan aan ku sugannahay waa barakacayaasha gobolka Hiiraan, barakac ka mida oo la yidhahdo Kutiimbo. Waxaa yaalla meyd hooyo iyo cunugeed u dhintay dhibaato ka soo gaarta gaajada. Meeshaan waxaa taallo dhibaato aan laga hadli karin, biyo la'aan, hooy la'aan, cunto la'aan. Waxaan u sheegayaa hay-adaha samafalka, 51 hay-adood oo degan magaalada Beledweyne, waa ayaan darre inay dhacdo in baahi loo dhinto.
Sida aan la wada soconno ama aad wada ogsoon tihiin, inta badan ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay maamul iyo shacab iyo hadday tahay hay-adaha waxqabadka, dalka Soomaaliya waxaa ka jirto abaar iyo dhibaato aad u fara badan oo baahday, ayadoo ay u kala badan tahay. Gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne, waxaa ka jirto abaar aad u xoog badan oo sanadkii lasoo dhaafo 2017-kii waxqabadkii hay-adaha uusan gaarsiisnayn limidkii loogu talagalay iyo dadkii inay wax u qabtaan.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa horay u sheegay in hay-adaha gobolka Hiiraan aysan wax u qaban bulshada danyarta ah, waxaana ay ku eedeeyeen in ay sameeyeen musuq iyo sidoo kale isdabamarin. Waxaa magaalada Beledweyne ku sugan xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo u yimid in ay indha-indheeyaan xaaladaha ka jira Beledweyne, lamana oga waxa ay ka qaban doonaan dhibaatooyinka isugu jira diiditaanka lacagta shilinka Soomaaliga, wax ka qabasho la'aanta dadka la ildaran macluusha iyo weliba dhexdhexaadinta colaadaha kasoo cusboonaaday gobolka Hiiraan. Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.